Marka ulajeeddada waxaa weeye qofka filimka xun iyo filimada xuxunka daawanaya oo haweenayda walboo ka soo hor timaadaba horay iyo gadaal sidaa uga fiirinaya, waa qof tooshkiisii uu daaran yahay oo mar walba shahwadiisa iyo dareen. Indhuhu way sinaystaan, indhahana waxaa sinadooda ah inuu fiiriyo oo ninka ragga ah haweenay ka ajnabiya wax baahi ah iyo wax danahoo u geynaysa iyadoon jirin inuu iska fiiriyo, waa qayb sinada ka mid uu nabigu ku tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam. Midda kale, waxaa dhici karta haweenaydan aad fiirinayso, qofka waxa sharcigu u diidayo inay fidno qalbigaaga iyo shahwo ay ku abuurto oo khawaadir xuxun iyo waxyaalo foolxumi qalbigaaga ay ku soo dhacaan ayaa la diidahaya. Marka albaabka dhanaaba la xirayba, albaabka dhan ayaa lagaa xiray si qalbiga waswaas iyo khawaadir xuxun iyo waxyaalaha aysan kaaga saamaynin. Leanna waxaa dhici karta khawaadir xun in qofkii aadanna awoodi karin fiiradii markay ku dhacday ood fiirinayso fiirinayso, awoodna aadan u lahayn xataa aad ku guursato amaba haweenay la qabo inay tahay meeshaasan, marka aad ka qaaddo cudur xun oo waswaas iyo khawaadir iyo afkaar xun oo mararka qaar ku gaarsiinaysa su'ul khaatima, walciyaadu billaah. Waa halisteeda ayay leedahay. Hadda ka hor wuxuu sheegay sheekhii la dhihi jiray Ibnul-Jawzi ayaa wuxuu sheegay ninaa wuxuu fiirinayay haweeney. Haweeney siduu u fiirinayay, haweentu magaaladii waxay ku ahayd musaafiray ku ahayd, magaalada ma aysan kala garanaynin. Markaasay waxaa jiri jiray xamaam munjaab, xamaam la dhihi jiray, waa musqulo haweenku ay geli jireen oo magaaladaa ku yeela, munjaabaa la dhihi jiray, xamaam munjaab. Markaase waxay tidhi ninkii oo meesha maraya, "War xamaamkii munjaabka ahayoo dumarka loogu talagalay aaway?" ayay ku tiri. Markaasuu "Alaana ku geynaya, soo baxa." Suu u sii waday qolkiisiiyuu gashay, qolkii asagu magaaladu ka deganaa ayuu geliyey. Iyaduna miskiintu maxay is leedahay? Xamaam munjaabkiiuu kuu wada, xamaamkii munjaabka la dhihi jiray ayuu kuu wadaa. Kanuna suu u soo wado marba luuq ka soo bixinayuu dhahaya, "Waa kan, may xagga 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 ka leexo," uu dhahaya. Qolkii uu deganaa uu dalaq siiyey. Qolkii markuu dalaq siiyey ay gabadhii waxay ku baraarugtay ninkani inuu doonayo inuu xumaato uu ku sameeyo oo uu soo shirqoolay. Kabacdi gabadhii gabarh caqli badanay noqotay, waxay tidhi, "Waxaad ii waddo waa ku faraxsanahay, dhibna ma lahan, laakiin qof musaafiraan ahay, aadan u gaajaysanahay, dee maa raashin iyo wax noo keentid, raashin iyo maa wax noo keentid." Ninkii shayddaankii intuu isku farxay ayuu wuxuu is yidhi, "Xaajadaadii waad gaartay, raashin u soo qabo." Bannaanka markuu u baxay iska baxday iyaduna, bannaanka markuu u baxay ayay iska baxday. Ninka isagoo raashinkii wada ayuu qolkiisii uu ku soo laabtay. Qolkii markuu ku soo laabtay, wax haweenaba meeshii kuma jiraan, qolkii waa cidlo, qolkii waa cidlo. Ninkii meeshaas murugo iyo ciil iyo khawaadir xun oo weliga aan ka go'inaa qalbigiisii ay gabadhaasi saamayn ay ku yeelatay, ilaa Abulfaraj Ibnul-Jawzi uu yidhaaho markuu geeriyoonayay qisadaasuu ku gabyayey gabadha murugadii ka qabatay iyo wixii faaxishadii uu waayey ayuu ku calwasaadayay markii naftu ay ka baxaysay. Oo gabay wuxuu akhrinayay: "Yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat, ayna adariiqu ilaa xamaamin munjaabi." Gabaygaasa soo akhrinaya ayaa naftu ay ka baxday, uu yidhi Abulfaraj Ibnul-Jawzi. "Yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat, ayna adariiqu ilaa xamaamin munjaabi." Wuxuu dhahaya, "Aawo gabadhii maalin idhihi jirtay xamaamu munjaab aawi, gabadhii aawi?" Isoo dhahaya, "Gabadhii aawi?" ayaa naftu ka baxday. Marka waxaa dhici karta waxaan haddaad ka tacawuddo oo qalbigaaga saad u fiirinayso oo wixiina maaragtay aadan awood u lahayn inaad hesho, in cudurro xun qalbiga fiiradaasu ay kaa geliso, hadhowna aad ku calwasaaddo maalinta aad geeriyoonayso oo su'ul khaatima ay kugu dhacdo ayaa dhici karta. Sidaasoo kale nin nadarkiisu aad u badnaan jiray oo dumarka aad isaguna u fiirin jiray oo qalbigiisa isagana ay beddeleen oo khawaadir xun iyo cudurro xun qalbigiisa ay ku reebteen iyo welwel, ayaa markuu dhimanayay isagana dumarkiiyu isaguna ku calwasaadayey markuu dhimanayay su'ul khaatima ay ku dhacday. Wuxuuna tirinayay gabay uu leeyahay: "Ridaaki ashhaa ilaa fu'aadi min rida alkhaaliqi aljaliili." Inaad iga raalli noqoto ayaan ka jecelahay allihii khaaliqa inuu iga raalli noqdo. Waxaasuu ku gabyeeyey oo gaalnimada ah, gaalnimadaasuu ku gabyeyey. Marka arrimahan haddii ay qalbigaaga uu barto oo indhuhu ay kaa bartaan, waxaa dhici karta wixii kugu weynaada waad ku calwasaadaa, wixii qalbiga ku weynaada habeenkiina waad ku calwasaadaa, markaad dhimanaysana waxaa dhici karta inaad ku hadaaqdo.
Oo ilbiriqsiga ugu dambeeya adduunyada aad ka tegayso ayaa dhici karta inaad ku hadaaqdo wixii qalbigaaga ku weynaaday. Sidaas awgeed qalbigaaga ha iska wasakhaynin. Nadarku qalbigu wasakheeya. Fiirada haweenka ajaanibta la fiirinayo qalbigu wasakhayn. Iyadana waa sidaasoo kale, oo lama ogola iyagana haweenka naftooda inay rag ka ajnabiya iyaguna ay danla'aan ay u fiiriyaan, iyaduna waa xaaraan. Waxaasoo dhan waa sumuum, sun qalbiga ku socota wey, oo qalbigaaga aad la dagaalamayso, oo iimaankaaga aad la dagaalamayso, oo caafimaadkaaga aad la dagaalamayso. Lidaalika waxa weeye sharciga lama ogola. Midda kale, waxaa la ogaaday oo tajaarib lagu ogaaday, qofku mahmaa uu nadarkiisa iyo indhihiisa ilaashado oo uu indhihiisa uu xafito, xataa waxaa badanaya dareenkiisa shahwada ah. Way caafimaad qabeen muddo dheer, muddo dheer dareenkiisa shahwadu waa u caafimaad qabahaya hadduu indhihiisa ilaashado oo xalaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu banneeyey uu ku gaabiyo indhihiisa. Shahwadiisa muddo dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ayuu u siin. Waana wax mujaraba ah oo la tajribeeyey, li'annahu tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay adiga toosh haddii maalintii habeenkii loogu talagalay, haddii maalintii tooshka aad daaratid, ka war habeenkiisee noqonaa tooshkaas? Maalintii oo dhana tooshkaagu iska daaran yahay. Maalintii oo dhan tooshkaagu hadduu iska daaran yahay, habeenkiisee noqon marka? Iftiin dhaaxa ma yeelanayo, soo maa? Leanna maalintii soo isticmaashay. Marka ulajeeddada waxaa weeye, qofka filimka xun iyo filimada xuxunka daawanaya oo haweenayda walboo ka soo hor timaadaba horay iyo gadaal sidaa uga fiirinaya, waa qof tooshkiisa uu daaran yahay oo mar walba shahwadiisa iyo dareenkiisa uu kacsan yahay. Hadhow xalaashiisii muddada uu sii wadaahay waa gabaawsii noqon ama shahwadiisu way daciifaysaa, shahwadiisu aaday u daciifi. Walidaalika qof walba qofka uu ka dhowrsinimo badan yahay shahwadiisu waa ka xoog badanta, way ka saamayn badanta. Qof walba qofka uu ka dhowrsan badan yahay, leanna wax badanaa u kaydaysan isaga, baynamaa qofkan shahwadiisu ay tahay toosh iska daaran, toosh iska daaran shahwadiisu ay tahay oo maantao dhan dareenkiisa uu iska daaran yahay, hadhow gabar xalaala hadduu helo shahwadiisa way daciifaysaa. Marka xigmad weynaa ku jirta waxa Ilaahay uuna leeyahay indhihiinna laaba, waxa Rabbi uu leeyahay jala jalaaluh.